إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii su-aasha maanta waan ku soo qaadanayno qof inay soo weydiiyey: haddii aanan soomi karin arrimo caafimaad la xidhiira darteed, maxaa kale oo aan samayn karaa? Dabcan masaladan waxay imaataa markuu soom waajiba laga hadlayo, ama ha noqoto mid wakhtigiisii jooga, ama mid ha noqdo mid laga rabay inuu qadeeyo, ama Ramadaan ha noqdo, ama kafaaraad iyo nadar uu galay iyo ha noqdaan. Haddii qofka soom lagu lahaa ama lagu yeesho oo hadda uu taagan yahay wakhtigii laga rabay ama uu tegay oo qadihiisa laga rabay, ase uusan awoodin, ama da' buusan u awoodin, ama duruuf caafimaad buusan u awoodin, qofka waxaa lagu yeelanayaa beddelkii oo cuntaa inuu bixiyo. Haddii uu soomku soom kafaara iyo nadar iyo ahaana, kafaaratulyamiinka itcaamu 10 masaakiina buu u gudbayaa. Haddii soomka lagu lahaa qaybtan kale ee kafaarada ah ee maalin Ramadaan oo galmi iyo dhacday ahaydna, itcaamu 60 miskiinan buu u gudbayaa, oo maalintiiba hal miskiina, 2 bilood bay leenahayde. Taasay raacayaan axkaamta soomka intooda kale aan dhaarta iyo nadarka ahayn. Maalintiiba hal miskiin buu quudinayaa, hal mar wax deeqo oo dharjiyuu siinayaa. Haddii qadar cuntaa la yidhaahdana, qadarka hal qof deeqi kara culimmadeennu mud ama 600 iyo 700 garaam wax u dhexeeya cunto ah, haalibul quudka ah bay ku qiyaasaan. Beddelkaa raashinkaasuu bixinayaa. Haddii ay jirto inuu khalad galay oo ah qado lagu lahaa oo uu dayacay, kadibna duruuf caafimaad timidna, Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisii buu ku darayaa. Wabillahi towfiiq.